لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، ما بعد. Walaalayaal, saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sheekadooda dhammaan mayso, lianna Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala in ay rasuulka rumeeyaan, ay arkaan oo indhahooda ku arkaan, ay u gargaaraan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadka ugu faham badan bay ahaayeen, ugu khayr badan ummaddan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay diintiisa inay daafaha adduunka dhan gaadho. Saxaabada kaanuu waqaafiina cinda kitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay mayna dhaafi jirin. Walaa aclamu axada min asaxaaba kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka khilaafay camdan. Maanta waxaan rabaa inaan dadka dhegaysanhayo aan meeshan oga sheego saxaabi qisadiisa markaan aqriyey aan u arkay inay munaasab tahay inay jalsadan culummada fadhido, oon xaqiiqatan wallaahi aada uga faa'iidaystay anugu inaan u soo bandhigo muslimiinta meel kasta ay joogaanna ay dhegaystaan. Waa saxaabi yar, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dhintay isagoo dhowr sano jira. Sannadii saddexaad oo min alhijra ayuu dhashay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wiilkiisuu ahaa oo awow buu ahaa, gabadhiisa Faaduma dhashay. Saxaabigaa waa Alxasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, sayidu shabaabi ahli ljanna. Alxasan ibnu Cali Xuseen isagaa ka weynaa, rasuulkana aad buu ugu ekaa sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaarina waxaa ku soo aroortay inuu yidhi Anas: lam yakun axadun ashbaha binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam min Alxasan ibni Cali. Aaduu ugu ekaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa manaaqibuhu jama wa fadaa'iluhu kahiira. Manaaqibtiisana waxaa ka mid ah rasuulka inuu dhahay: allaahuma inii uxibuhu fa axibahu wa axbib man yuxibuh. Ilaahu waan jeclahay, adigana jeclaaw, ruuxii jeclaadana jeclaaw. Waxaana ka mid ah manaaqibtiisa inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina bnii hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Oo rasuulkana uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: wiilkaygan waa sayid waaye, waxaa la arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabab oga dhigo laba muslim, laba kooxood oo muslimiinta ka mida oo waaweyn inuu Ilaahay ku islaaxiyo dhexdooda. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: Alxasan walxusein sayida shabaabi ahlijanna. Marka huwa sibdu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaa waxaan u soo qaatay maanta, wuxuu ka dhashay beytkii ugu fadli badnaa, gabadhii rasuulka uu jeclaa baa dhashay, Cali ibn Abi Taalib baa dhalay, oo isagoo yar rasuulka sala Allahu alayh wasalam u gargaaray, bal naftiisa u tadxiyeeyey oo furaashkiisii ku seexday isagoo gurigiisa la sharay oo habeenkaa la rabo in la dilo, oo rasuulkan saa uu ku baxsaday. Waxaan rabaa mowqifkan u keenay sheekadiisa Xasan inay ducaadda ka faa'iidaystaan, siyaasiyiintan ay ka faa'iidaystaan, dadka manaasibta raadinhaya oo isku haystaan ay ka faa'iidaystaan, oy ogaadaan Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu, sibdu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, inuu taariikhda uga tegay raad aada u weyn oon lagu hilmaami karin, oo wakhtigaasna lagu magacaabay caamuljamaaca, uu sabab u noqday muslimiinta inay isu imaadaan, uu xaqiisii ka tanaasulay markii aabbihii la dilay oo yadin daalima ay dishay oo nimankii khawaarijta ay dileen, oo xaqii intii loo doortay oo lala mubaayacooday oy u taagnaayeen dad isaga naftooda u hurahayo, 7 bilood iyo 11 maalmood kadib uu go'aan gaaray inuu uga tanaasulo saxaabiga jaliilka Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, khilaafada uga tanaasulo, oy taasi noqotay sabab muslimiinta inay isu imaadaan, oo lagu magacaabay sanadka 41 caam aljamaaca. Waxa weeyaan xadath aad u weyn buu ahaa xaqiiqatan, taariikhda dhan rogay oo nolol cusub muslimiinta u bilaabatay, oo noloshaasi uu wiilkaa yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo rasuulka uu dhalay sabab oga dhigay. Sanadaasi ay muslimiinta ku wada kulmeen hal imaam, hal boqor oo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allaahu canhu. Ninkaasi markaa siyaasadaasi waxaan ka fahmaynaa oon ka qaadanaynaa Muslimiinta meel kasta ay joogaan, wa biducaati khaasatan, in ay maslaxada diinta iyo maslaxada ijtimaaca ay ka hormariyaan maslaxadooda shakhsiga ah, oy diinta Ilaahay hamigeeda xambaaraan, oyna hamigiisa uu xambaarin ruuxa. War hamigaaga Ilaahay baa kaa kaafinhayaa haddaad diinta Ilaahay hamigeeda xambaarto oo diinta Ilaahay u shaqayso oo maslaxada diinta iyo maslaxada ummadda aad ka hormariso maslaxadaada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jidkaaga faraj dhigahayaa, umuurtaadoo dhanna khayr u dambaysiinaya. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dadka madaxtinimada isku haysta ee walaalaha ah ee isku col ku noqday oo isku dacaayadeeyey oo dadka isku laayey oo qabiilada isku laayey oona waxba ka tegin, sababtooda dhiig badan loo daadiyey. Waxaan leeyahay ku dayda wiilkaasi rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu dhalay oo saxaabiga jaliilka ah. Maslaxadiisii ayuu ka tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay maslaxada muslimiinta ah, wuxuuna qaatay tii wanaagsanayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdiisa mid waarta uu ka dhigay oo calam min aclaami nubuwati meeshaana ka daahiray, oo rasuulkana uu caddeeyey inuu sabab u noqon doono muslimiinta, inuu sabab u noqon doono in ay heshiiyaan oo ay hal raayad soo hoos galaan. Dadkaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaynin oo sabab u noqday inay dad badan isku laayaan sababtooda si uu kursigaa u qaato, bal mowqifkaa soo xusuuso, taariikhdana way ku qori doontaa say Cali Xasan ibnu Cali u qortay. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale inay maslaxada caamka laga hormarinahay maslaxada khaaska ah, maqaasida shareecadana ay keenayso dhiigga in la ilaaliyo. Bal uu Xasan ibnu Cali uu yidhi: ma jecli sababtayda inuu ummadda nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhiiggooda loo daadiyo sababtayda, bal dhiigga oo mixjama inta la toobay in lamida sababtay looga daadiyo ummaddaasi ma jecli buu yidhi, mana noqonayso. Sidaasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay muslimiinta inay isu imaadaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa markaa manhajka Xasan radia Allahu canhu iyo siiradiisa sidii loo maamuli lahaa axwaasha ummadda iyo adabulkhilaaf. Adabulkhilaafna waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaana laga faa'idaysanayaa ruux inuu tadxiyo u bixiyo naftiisa diinta Ilaahay, mansibka uu haysto uu iska daayo, uu Ilaahay dartiina u daayo, hadday sabab u noqonayso ta'liifan lilquluubi almuslimiin inuu dartii u daayo, oo xiwaarka fiican oo dooda ee muxuu ahaaye waafaqsan ususta saliimka iyo qawaacidda sharciga in la raaco si laisu qanciyo, laisuna tanaasulo, walaalana noo noqdo. Haddii laiskhilaafo, khilaafkaana uu sabab u noqonin in lagu kala tago, maadaama ay harkii islaamka aynu wada joogno, aan walaalo wada nahay, meel aan ku kala tegayna malaha. Haddaan isku khilaafno furuucda diinta, waxaan ku nahay asalkii iimaankaan walaalo ku nahay. Markaa aan qawaaciddaasoo dhan aan ilaalino oon kaga dayano saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay ka qaateen nibraasu nubuwa. Marka walaalayaal, meel kasta aynu joogno aynu ku dayano rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, aynu qaadanno manhajkay qaateen ay walaalahood kula tacaamuleen. Sidaa aynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhara. Sidaas ayuu Ilaahay raalli inooga noqonayaa, walaaladeenna nolol fiican ku wada noolaynaa, dad isjecel oo isu duceeyeen aan ku noqonaynaa, siduu Nabi Xasan ibnu Cali radia Allahu canhu ay muslimiinta wakhtigaa ugu duceeyeen oo u wareejiyey khilaafadii uu isaga lahaa, ugu wareejiyey Mucaawiya. Mucaawiyana saasi uu ku waday muslimiinta, saas ay ku bateen oo diinta Ilaahayna ku fiday, meel kasta ku gaartay, ajirkeedan way helayaan. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed